Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Subxaan Allah, subxaan Allah, bismi illah, bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum walaalayaal, soo dhawaada barnaamijkeeni maantay oo mindsetka ahaa. Maanta ee noo tahay, alxamdulilah, 12 maantay, maasha Allah, day 12 aa maraynaa. Waa maalin maaragtay ah Talaado. Kusoo dhawaada dhammaantiin, waana i wada salaamay. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan soo dhawaada walaalaha. Waxaa laga yaabaa inaan waxyar soo daahay, waa iska mashquulay. Marka maantay waxaa aad maaragtay ugu faraxsanahay inaan ka hadli doono qeybta ka mid ah. Wacalaykum asalaam dhammaantiin, Deeqa, soo dhawaada dhammaantiin oo dhan. Marka intaana horta usii gudagelin, Ilaahay subxaana watacaala mahad iskale oo meeshaan nagu kulan siiyey oo caafimaadna siiyey oo aragtideena ma aragta saan isku aragna, magacyadiina aan ku arko, caafimaad aan idinkula hadlo Allihii isiiyey subxaana watacaala mahad iskale marka hore. Midda labaad, waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo topicga ah how to heal yourself, sidee nafsadaada u daaweyn lahayd, caafimaadka nafsadaada, daaweynta nafsadaada. Marka daaweynta nafsadaada ma waxay ku xiran tahay dhakhtar mise waxay ku xiran tahay adiga inaa Allah isku xirtid iyo adiga gudahaaga inay ka timaadee? Marka taasaan rabaa inaan ka hadlo iyo xanuunada uu leeyahay. Xanuunada marka wixii mindka hadduu jiray, maskaxda ay jiran tahay, jirkii wuu xanuunsanaya. Marka haddii waxaan rabaa inaan waxa inta badan aan ka hadlo jirka xanuunadiisa inteebuu ka imaadaa. So waxaa dhakhtarka u tagna ma dhahno maskaxda maaragtay iga buuxa negative saana ah, ma u tegeysid dhakhtarka. Markaa u tegeysa, xanuuna u tegeysaa oo jirkiyaa sheeganaysaa inuu ku xanuunayo. So taasaan rabaa xoogaa inaan ka hadlo. Waxayna ila muuqataa wax muhiim ah, sababtoo ah anagoo dhan maantay waxaa aaminay in dhakhtarna daaweyn karo hadduu xanuun jirkeena ku dhaco. Haddii qof kale u advice na siiyo oo na dhaho "Ka waran, maxaa ku haya?" ama symptomka u sheegtid, qofkaas inuu kuu sheegi karo xanuunka adiga ku hayo, meesha adiga nafsadaada xanuun ku haya ka ogaan lahayd. Ko waxaan ku bilaabayaa in badankeena aan fahmaynin xanuunka meeshuu ka imaado. Ani ma ka hadlaya xanuun kasta horta ha ahaado, subxaan Allah, any xanuun ha ahaado, meeshuu ka imaado iyo sidee ku ogaan kartaa xanuunkaaga inuu yahay xanuun ku saabsan negative oo wax ah, wax aad adiga maskaxdaada ku aruurisay, waxa adiga maskaxdaada ka aamintay, sax? So ko waxaa laga yaabaa in aad marar badan aad xanuunkaaga aad garan la'dahay, jirkii ku xanuuno. Waxaa laga yaabaa in aad mar kasta jirkaaga, jirkana waxaa ogaataa wixii maskaxdeena ku jiro jirka kusoo daataa. Haddii maskaxdaada ee maaragtay ka buuxo wax negative ah, wax aa qof u haysay, wax haddaa qof u caraysneyd, haddii qof hadda kor wax kugu sameeyey ama wax aadan cafinin oo maskaxdaada ka buuxay, jirkaaga sheegayo. Jirka, maskaxda waa reflectionka jirka. Saasaa saa haddaa ku fahmaysiin sababta wixii mindkeena aan gelino waxaas waxay u dhahay Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam: "Inama alacmaalu binniyaat." Wax walba maskaxda waaye. Maskaxdeena marka waxaa ogaataa wixii aa ku haysid, wixii aa gelisid, in jirkaaga uu dhaawac gaarsiinayo. Sababtuu ku gaarsiinayana waxaa waaye, waxaa laga yaabaa maanta inaad qof u carootid ama qof wadada iskaga hor imaateen ama qofka isla nooshin, because ibni aadanka waxaa isku nahay reflection. Qofka qofka kale uu arko, waxaa laga yaabaa waxyaalo uusan jeclaanin inuu ka arko. Isku ra'yi ma nihin, isku idea ma nihin. Waxa yarka qofka maaha qof inuu ku dilo ul kugu soo qaato, laakiin idea qof uu ku dhahay aa maskaxdaada dili karto. Maskaxdaada gelaysaa, isla markii negative aa u bedelaysaa, meesha iska bixin lahayd aa ku haynaysaa. So maxaa dhacaayo? Jirkii, maskaxdii marka wax ma qaban karto, jirkii usoo tuuraysaa. Jirkii markay usoo tuurto, waxaa bilaabaysaa inaa stress qaadid, waxaa bilaabaysaa inaa xanaaqdid. Chemicalka maskaxdeena soo daadanayo, chemicalkaas markuu soo daato, waa markaa bilaabaysid inuu xanuun. Videogayga hore haddaa fiirsateen, maalinkii u horreysay miya maalinta ku xigta, waxaan ka hadlay walwalka, yani walwalka xanuunada uu leeyahay iyo dhibaatada uu qofka jirkiisa u geysto. So bad thoughtski markaa jirkaaga maskaxdaada ee soo gasho, jirka usoo daadina, jirkaaga maxaa dhacayo? Inay wiiga kugu qaadato, inaa wiigagaas xanuunkii ku haya aadan garanaynin, aad dhakhtarka kusii oradid, aa isleedahay dhakhtarka asaa wax kuu sheegayo. Dhakhtarka waxba kuuma sheegi karo oo jirkaagii unba wuxuu ku leeyahay, "Okay, intee ku xanuunayso?"
Laakiin jirki ma ahan intuu ka imaaday, wixii inta kusoo daata waayo. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaa ogaatiin in xanuunadaas, ma aragtay, eesa ahayn wax weyn, ee taa wax adiga gacanta aa ku haysid, wax adiga aa xukuntid, Allah ka sokow, wax adiga aad dareemi kartid, sababtoo ah jirkeenna maskaxdeena muraayad u yahay. Muraayad markaa isku fiirisid, haddaad muraayadan iga gadaaleyso wax yar ku yaalo, waa inaan tirtiro. Tirtiridaas aan tirtirayo waxay i tusinaysaa inay nadiif tahay oo si fiican aan iskugu arki karo. So maskaxdaadi markay wax thoughts ay soo galaan ama wax ay soo galaan qaldan, waa inaa u foojignaatid, aad sida muraayadda u tirtiri leed u tirtir, si jirkaaga dhacaankiisa u gaarin. Haddii hadda aan tirtirin ee kusii badato, maxaa dhacaa? Ii sheeg. Iskuma arki karin haddaa isku fiiriyo. Waxaa laga yaaba inaa banaanka aadaan rabo muraayadda inaa isku fiiriyo, waxbaas caad baasaa saaran caadkaas. Marka waxaa waa inaa maskaxdaada muraayadeeda aa u noqotid, wixii soo galaayana adaa xukuntid. Dhakhtar ma xukumo, expert ma xukumo. Waxa aa ku xukuntidna waan ka hadli doonaa. Waxa ugu number one ah inaa iska ilaalisid kow inaysa soo gelin maskaxdaada, oo mar kastana oo aa ku qabatid laa xawla walaa quwata ilaa billah, mar kastoo qof uu kaa xanaajiyo, mar kastoo aad soo xasuusatid waxyaalo hore. Midda labaad, waxaan rabaa inaan wax yar dib u laabto. Waa ogahay dadkeenoo dhan, Soomaalideenna, oo maaragtay in dhibaatooyin aan soo marnay, in waddan aan haysanin maantay oo aan maarkin oo aan dhihi karno alxamdulilah. Hadda waxaa maqlaya wadamadeena Soomaaliya meel fiican waa hadda, laakiin still wixii horaa ka hadlaya, hadda kama hadlaya. Now waxa dhibka ugu badan oo maskaxdeena ee soo aruuriso, ee soo xasuusato, waa wixii nagu dhacay. Marka walaalayaal, waxaa idin dhihi lahaa, haddii qof aa haysatid oo walaal ah oo aad la hadli kartid, oo waxyaalaha thoughtskaaga ku jiro aa iskaga bixin kartid, oo aa maaragtay intaa ku hayn lahayd oo aa meesha ku xanibi lahayd, aniga kuma dhahay maxaa la dhaha banaanka soo istaago hadal, laakiin waxaa ogaataa wixii maskaxdaada ee aruuriso ee ku jiro oo ah haddii aa usii deysid in jirkaaga uu gaarsiinayo. Jirkana waxaa ka mid ah xanuuno tiro badan, xataa kansarka waa keenaa. Xanuunada aa arkaysid adduunka ku dhaco wuxuu ka imaadaa maskaxda. Maskaxdii wixii aruursaday kuusoo deynaysaa. Marka see uga badbaadi kartaa? Ha isdhihin aniga waxaan wax weyn ileeyihin. Ma ahan. Qof weyn ha ahaado, qof yar ha ahaado, qof walba waxay leeyihiin wax uu soo gacdo, wax oo maaragta xasuus uu yeesho, uu dhaho waxaasa hadda kahor igu dhacay. Isla markii markaa xasuusta aa gashid, ama calooshaada ama meela xanuunka dareemaysaa. Marka waxba ha isu arkin. Waxaad tirahdaa okay, nafsadaada waxaa siisaa, nafsadaada dib ugu noqo, qof kale ha u tegin xitaa. Waxaad tirahdaa okay, waxay iga imaadeen maalinkii waxaas, dhib ma lahan, ibni aadana ah, wixii way igu soo noqonayaan. Ogow, markaa ogaatid actionkeeda bilow, inaad kitaabka Qur-aanka ku laabatid, in tasbiixdaada aad badisid, in mar kasta Ilaahay aad ka barisid in maskaxdaada Ilaahay uu ku bixiyo. Ha ku heenin. Cafina hadday tahay qof aa wax ka gashay ama qof wax kaa galay. Taasna waxaa ugu soo celcelinaya diinteena Islaamka marar badan ee ka hadashay Qur-aanka forgiveness, forgiveness, in cafiska maxaa loo dhahay? Waa cafiska number one caafimaadka jirkaaga, caafimaadka xeli lahayd waay, caafimaadka aa hor uga hormari lahayd waay. Hadduu cafis uu jirin, qofka aad tirahdid xitaa, waxaa laga yaabaa dadkeena qaarkood in ay qof isdhahayaan qofkaana idin dhex soo idin soo dhex galay, yacni qofkan dartiisa ku dhacay, qofkan waa cafiye, hora u socotay, waa cafisay. Qofka dib ma ugu noqotaa? Ma la hadashaa? Ma isbaartaa sariirta markaad tagtid, qofkan wax maa u hayaa? Waa cafiyaa dhahay, laakiin xaggee xanuunkan iga haystaa? Ma isweydiisaa? Xanuuno waxaa jiro oo kugu soo noqnoqonaya. Ma isdhahdaa xanuunkan intuu iga imaaday? Laakiin haddaa nafsadaada waqti siisid oo aad tiraahda okay, maantay qoorta ay xanuunaysay, waa caajisnaa, jirkayga muxuu ii sheegaya? Maxaa dhacay? Ma qofaan wax u hayaa? Ma maxaa la dhaha? Ma wax xunaa soo xasuustay? Haddaad tooshkaas adi isku furtid oo dhakhtar aada u tegin, adigaa dhakhtar isu noqon karo oo isku daaweyn kara diinta Islaamka, isku daaweyn kara nafsadaada inaad kalsooni siisid, aad saas iskugu fiirin kartid. Sababtoo ah dhakhtar haddaa maanta u tagtid, maskaxdaada ma furi karo, ma fiirin karo waxa ku jiro. Wuxuu ogaana waxa adi u sheegtay. Waa qof kaloo ibni aadana waay. Qofkaana yes, wuxuu bartay sida ma aragta daawada iyo daawadan intay ka timaaday. Waxaa waay qof ibni aadana sameeyey, adigana ibni aadankiyaa tahay. Laakiin qofkan limitku ku siin karo waxay tahay waxa adiga afkaaga uga sheegtid oo jirkaaga. Adigana maxaa sheegaysaa? Jirkaaga wuxuu sheegay. Laakiin waxaa awoodaa wixii maskaxdaada inaad sheegtid oo xanuunka meeshuu kaaga imaaday, inaad tiraahdid okay, nafsadeeda aad daacad u noqdo, maanta xaggee wax iga imaaday? Hadda one example aa idin siinaya. Maalin baskaan saarnaa, cunug yaraan bushir ku riixanayay. Nin ma ogeen inuu daroogeysnaa. Agtiisaan soo maray, cunugtuu iga haraantiyey, gaarigu iga dhuftay.
Waa xanaaqay isla markiiba. Jirkayga maxaa soo galay? Cunugtaadiiba qofkii xaraantiyey, action qaad oo ku bood ama wax sameyn, gacan qaad. Sidii markay dhacdo oo saasna loo kala waxeeyey, gurigaa imaaday, maalmo jirkayga ku jirtay, sababtaa waa aad baa u xanaaqay. Qofkiina ma aqaani, qofkaasna aqoon iskuma lihin, waa qof banaankaas maraayo. Kadib ha dib isu fiiri, waxaa yidhi, "Okay, wixii way dhaceen, qofkan qofa aqaana ma ahan. Maxaa caloosheeda ugu soo celcelina oo aniga nafsadeeda u dilaya? Maxaa maskaxdeeda ugu soo celcelina?" Booliiskaa ii imaaday oo idhaha, "Okay, waxbaa kaa qoreyna." Wallahi waa iska dhigay. Waaya u dhigay? Sababtoo ah waxay ii tareysa male. Qof kale wuxuu sameeyey, wixii way dhaceen. Waxaa example idinku soo qaadayo, taas waa qof action gacan qaaday oo gacan kuu qaaday. Maanta waxaa arkaysaa dadaan gacan isu qaadin oo laakiin kelmad yar aan meel inta iskugu imaadaan aa isu adkaysan karin, oo kelmadii maanta dhan sii raacraacaya: hebel saasuu idhahay, hebel saasay itiraaday, hebel waxaasuu ka waday. Waxaa ku leeyahay, walaalayaal, nafsadeedana ani waa ku waaniya waxyaalahan. Waxaa ku leeyahay, iska ilow waxaasoo dhan, qof waxba ha u qaadin. Qofkaa wax u qaadaysa markasta waxaa xasuusataa in maskaxdaada aad dilaysid. Haddaadan u qaadina, waxaa xasuusataa in caafimaad aa maskaxdaada ku wadaysid. Maanta xanuunada badan jiro oo dadka ay ka sheegtaan, waxa u badan, u badan, u badan waxa maskaxda lagu haayo. Maskaxda waxaa ku haysidna way soo daadisaa chemicalkeeda. Marka forgiveness waxaa rabaa inaa badankiina maanta qofkii wax wax u hayo oo qof walaala u hayo in aad cafiskeeda aad bilaawdid. Cafiskeedina adigu muhiim kuu yahay, wuxuu muhiim kuu yahay maskaxdaada. Maskaxdeena iyo bodyga waa isla socdaan, saa hore ugu soo sheegay. Waxaa soo daadanaya chemical badan. Chemicalkaas uu soo daato, wiigaga ku qaadanaysaa jirkaaga inuu maaragtay uu la deal gareeyo. Marka haddii aad isku aragtid saas, ka bilaaw inaa inta caafimaadkeeda siisid before aadan dhakhtarka u tegin. Dhakhtarkaa u tegin. Haddaa dhakhtarka u tagtid, wuxuu kusii siinaa daawooyin, wuxuu ku xataa isagii ma confuse waaye, sababta maskaxdaada waxa ku jiro ma ogaan karo. Only wuxuu ku leeyahay, "Okay, maanta maxaa ku hayo?" Waxay xanuunaysa jilibka ama inta ay xanuunayo, wixii u sheegtay. Wuu ku fiirina cabaaru, qalinkiisa buuga qaadanaya, wixii wuxuu ku siinaa asiga fikradiisa ah. Fikradiisa waxay adu ku siinaa, ku leeyahay waxaa la tagay. Adiga maxaa samaysay? Chemical isku dardashay, daawooyinkii qaadatay. Laakiin haddii daawadii aad tiraahda, "Okay, dhibkan meeshaas uu iga imaaday, qofkan ama qof hebel inaa iscafino waaye, in aana u arkin, aana maskaxdeeda habeenkii aana ku seexanin." Maxaa loo dhahay habeenkii markaa seexanaysid oo Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam uu noogu waaniyey, ku seexo adigoo maskaxdaada nadiif ah. Habeenkii markaa sariirta koraysid adigoona qofna wax u qabin. Maxay caafimaad u tahay? Caafimaad waxay u tahay adiga jirkaaga, caafimaad waxay u tahay dadka kugu hareereysan, caafimaad waxay u tahay inta banaanka. Maanta haddii inteena meesha ku jirno aan kulligeen qalbigeena wadnaha uu fiican yahay, adduunka o dhan waa bedeli karnaa together. Waxaan ku bedeli karnaa qalbi nadiif ah, qof qof ka hor imaado uusan wax u qaadin, oo u arko qof walaal ah, oo aan ku dhaqana sida Rasuulka sal Allahu caleyhi wasalam dhaqankii asaga uu lahaa, in habeenkii markaa seexanaysa sariirta a kulli inti ilaa waxa ibni aadan waxaa lagu leeyahay maalinta intaasoo thousand oo waxaa maskaxdaada soo gelaysa oo fikir. Ilaa sababta waxaa kasoo hadlay subconscious keeni waa sida virus uu iska qaqabanaya, waxba ma kala oga. Wax maskaxdeena maaragta subconsciouska kala ogya male, wixii fiicnaa, wixii xumaa. Marka habeenkii markaa sariirta tagtid, ku tag adoo qalbi nadiifa ina aad ku seexatid oo aad tiraahdid, "Insha Allah qof wax u haya male." Haddii xataa thoughtskaas aa ogaatid, iska dami. Sida ma aragta markaa wax daaratid oo record aad daaratid, saasoo kale waa maskaxdaada. Adigaa damin karo, adaa daari karo gacantaada. So haddaa is aaminsiisid anaa daari karo, anaa damin karo, waxaa kuu fududaanaysa waxa xun markuu soo galo inaa hore ka ogaatid. Waxa uga ogaanaysa, waxaa laga yaabaa in maanta waxa uga yar waa hadda simple, because kama maarana ibni aadan inaan dhex galno. Guri kuma jiri kartid, qofka guriga kula joogay kama leexsanaan kartid, sababta qofkan waa kaa ra'yi duwan yahay, waa kaa aragti duwan yahay, waa kaa dabeecad bedelan yahay. Sababta ah ibni aadana islanaha ma ogiye, qof walbo Ilaahay trade u yeelay. Qof walbo, laba walaalo isla dhasha isku dabeecad ahayn, nin iyo naag isqabta isku dabeecad ahayn. Laakiin waxaaba haddii respecta isku siisaan, qofkan dabeecadaasuu Ilaahay u dhaliyay, anigana dabeecadan. Qofkan wuxuu wataa bad thoughts wataa, maaragtay, fikrado xun iyo fikrado fiican. Anigana waxaa wataa fikrado xun, fikrado fiican. Okay, fikradaha xun inta iska dhig, tii fiican aniga aan fiiriyo. Qofkaasna muraayadu ku noqona markuu ku arkay adiga inaad tii fiican fiirinaysid, asagana tii fiican uu fiirina. So taas maxay caafimaad kuu tahay? Healingka nafsadda, healingka maskaxdaada, healingka horumarkaaga, healingka korka inaad kortid, skinkaaga, everything noloshaada ku saabsan healingkeeda kuu tahay. Ilmahaaga caafimaadkooda, Dadka kugu hareereysan, banaanka haddaa u baxdid, dad asxaaba aa lahaatid, dad waxaa laga yaaba aan Muslin ahayn, in dabeecadaada iyo markaa tustid iyo inaa qalbigaaga nadiifinaysid aa kusoo leexsan kartid diinta Islaamka, ay kugu soo raaci karaan. Hadda waxaa idin siinaa one example, walaalayaal. Group aan ku jiray waxaa la dhahaa FSA. Ninka haysto horta waa Muslim, laakiin nin ku dhaqmaayo ma ahayn diinta. Dadkii marka waxaa noqonay in adi shan qof, lix qof oo Muslimiinta mar kastaba, ma aragta, qalbiga wuxuu ku dhahaa aniga, ma aragta, muslina ahay, wuu soo muslimay, laakiin dad kaluu ku dhex jiray. Wuxuu bilaabmay aniga qof kale inaa, maaragta, aan programkiisna geliyo oo programkiisa aan sameyno. Wiil asaga oo asagana soo geliya oo Muslin aan ahayn, 3 maalin kahor wuu muslimay. Muxuu ku muslimay? Wuxuu nagu dhahay aniga iyo gabdho kale waxaa i tusteen diin maarkino, wax qalbi nadiif oo iftiin ah. Maxaa qalbi nadiifkaas uu ka imaanaya? Qofkii markaa u aragtid qof human inuu yahay, ibni aadan ah, aada u fiirinin qofkuu yahay, aa u fiirisa, aad example u noqotid. Sababtoo ah annagay xaq noo tahay. Qof walba oo Muslin ah xaqaa saaran. Xaqa saaran wuxuu yahay in aad tustid, ilaa adiga lagaa fiirinaya diinta, oo qofka markuu aa isbaratiin ama isla aragtiin, toojkaas aduu kaa fiirinaya. Marka haddii aadi nafsadaada Muslimka ahayd aad ka buuxdid thoughts badan, idea qaldan ee kaa buuxdo oo maskaxdaada ee saas tahay u buuxdo, maxaa lagaa arkaya? Inaad frustration tahay. Maxaa lagaa arkaya? Inaad happy ahayn. Maxaa lagaa arkaya? In noloshaada cariiri tahay. Soo noloshaada adaa furi karo. Healingka ugu horeeyo oo daaweyn ahna waxaa idin dhihi lahaa: qofka u haysiin oo xumaan, qofka u haysiin qalad ama qof qalad kaa galay, cafi. Markaa cafisid, caafimaadkaada adaa maanta maanta iska arki doontid oo ku seexatid caawana qalbi nadiif ah. Sababta waxaa ogaataa mid ibni aadanka inuusan qalad ka yaraanin, adigaa ka mid ah inuu qalad kaa yaraanin. Waxaa laga yaabaa inaad tareen saaran tahay, inaad baawur la socotid, qof maskaxdeena kuu sheegaya examplekeeda, waxaa iska kaa soo galaa fikrado qaldan. Waxaa laga yaabaa qof aan waxba ku dhimin halkaas taagan aad fiirisid, maskaxdaada wax kuusoo tuurto. I don't know inaad isku aragteen, maskaxdii kuusoo tuurto, aas tiraad maskaxdeed waxa ay soo tuurta maxay tahay? Wax qaldan oo fikradaada uu soo galay. Taas waxay kuu keenaysaa controlkeedii maskaxdeena. Fikrado qaldanaa soo galo. Waxaa laga yaabaa dad hadda waa ila yaabaysiin, study aa jira maalin dhexdaas arkayay. Waxaa u badnaa dadka ibni aadanka in waxaa jira distorted thoughts, waxyaalo aan loo baahnayn inuu maskaxda soo galo. The truth, yeah, waxyaalo aan loo baahnayn. Qof kaa horeeya isleeda qofkan saan uu egyahay, maskaxdaadi waaya, ama hadduu saan ama intuu ka dhici lahaa ama intuu sameyn lahaa. Waxyaalahaas waxaa keeno subconsciouskeena soo daadiyo. Haddaa ila fahanteen ma garanayo, laakiin ani waa arkay dadkana, dad badan oo ayagana saas dhahay waa arkay. So because ibni aadan ata waa dareemi kartaa adoo tareen iska saar ama meel, wixii markuu kusoo galay waa gadaala isku qoslisa. Waxaa leedahay, "Wow, waxaan qaladkama maskaxdeeda soo galay," ama qof inaad tuuro ama qof inaad wax saas ku sameeyo. Adigaa iscelisa. Marka control asuu yeelatay, controlkaas asuu yeelatay waa inaa isticmaashid. Markuu qof aa qalad ka aamintid, waxaad tirahdaa, "Okay, maskaxdeeda waa waxaan, qofkaan ma ahan, qofkaan ma ogi asagana wax maskaxdiisa ku jiro." Waxaa laga yaabaa asagana maskaxdiisa inay qaladki saasoo kale usoo tuurtay, sorry, ee qaladka saasoo kale ugu soo tuurtay maskaxda. Marka caafimaadka maanta waxa kaliya aadin kaga tegaayo, tipska aadin siinayo, waxay tahay qalbigaaga waqti sii, maskaxdaada aad ku dhageysatid. Waxaana ogaataa xanuun kasta oo maanta ku haayo, hadduu yahay xanuun weyn, hadduu yahay xanuun yar, inuu inta ka imaado oo jirkaaga, ma aragta, uu kuu sheegayo. Xanuunka maskaxda ka imaado, maskaxdana xanuun ma ahan, waxaa waaye xanuunka negativeka maskaxdaada ku jiro. Negativeka xanuun ah ma ahan xanuun qof kuu imaado ama wax kugu dhufta ma ahan jirka. Waxaa ugu xanuun badan ka negativekaas wasaqda ah. Wasaqdaas marka iska nadiifi. Waxaa iskaga nadiifin kartaa inaad toosh ku furtid, aad tiraahda, "Aniga iga imaatay, intee iiga imaatay? Inaan qof wax u xanaaqsanaa, in aan u baahana inaan qof aan weydiisto cafitaan." Cafitaankaas aa cafinaysidna adiga isdaaweysay. Walaalayaal, ma raba inaan idinkusoo dheeraado. Aada u mahadsan tihiin. Ha laga bilaabo hadda. Haddaa qof wax u haysay, haddii nafsadaada aa rabtid caafimaadkeeda, dhakhtarna wax uu kuu taraayo male, ama lacag ku bixi ama waqti ku bixi, anything aa ku bixisid, kuuma garan karo wax inta kaaga jiro. Inta waxay dhahaan waa guri weyn. Guriga markuu weyn yahayna wuxuu u baahan yahay nadaafad. Haddii aadan nadaafininna oo aadan ogaanin meeshuu wasaqda kasoo gashay oo aadan si fiican waqti aadan u siininna, waxaa ogaataa in wasaqdaas ay badanayso. Hal wasaq hadday ku dhacdo, laba wasaq, Saddex, afar, ilaa ibni aadanka ma ahaanaysa noloshaada. Waxaa laga yaabaa inaa meelo badan u travel garaysa. Waxaa laga yaabaa dad business inaa isku darsateen, dad cusub, qofkiina oo idinka dhexeeya hal wax, hal goal, goalkaasna uu yahay business. Maxaa marka ku waxaynaysaa? Waxaa samaynaysaa mar kastoo qof aa is aragtaa ibni aadana, waxaa maskaxdaada ee u fududaanaysaa in wixiisi xumo aa qaadatid. Adiga maskaxdaada gashay, qof kale aragta wuu ka galo, qof kale GPS ka inii sheegay. Maskaxdaada way buuxsantay. Marka nadaafadeeda kugu adkaanayso, nadaafadeeda markay kugu adkaato, qof baa u tegaysa, waxaa leeyahay hebel inta ay xanuunayso. Qofkiin wuxuu kugu waanaa dhakhtarka u tag. Dhakhtaraa u tagtay, waa soo noqotay, waa adiga dhanba waa sii socotaa, waa soo socotaa. Dhakhtarkii waxba kuuma sheegi karo. Waxay kugu qaadatay sanad, 2 sano. Qof waxaa maqlaysa qofkaas jiroolo waa, qofkaas waa kan xanuunkii waa kugu batay, kugu batay. Marka maxaa marka dan ku ah? Waxaa dan ku ah, ogow in xanuunkaas uu ka imaaday maskaxdaada ee kuusoo tuurtay wixii aa ku haysay ay tahay. Wixii aa ku haysidna, number one waa inaa ogaatid, aad tiraahda okay, guriga markuu wasaqya maxaa ka bilaabaysaa? Waxaa bilaabaysaa planning-kiisii, wixii qalabkii aa ku nadiifin lahayd aad diyaarsanaysaa. Hadduu yahay waxaa dhulka lagu xaaqo, haddii waxa yahay wax lagu huufareerey, haddee taa wax lagu tirtiro, soo qaad, nadiifi, carfi. Carfiskeedana wuxuu yahay inaad dadka ka aragtid wax wanaagsan. Qof walaalka haddaa indhihiisa fiirisid, qalbigiisa xataa connection la samayn kartaa. Qof aada aqoonin oo wadadaas kaaga soo hor imaado oo aad fiirisid, waxaa kasoo qaada qofka xataa guriga kula nool, haddii dabcadiisa aad kala duwan tihiin, haddii qaladaadkiisa aragtid, waxaad tirahdaa okay, qofkan waa ibni aadan, qofkan waa aniga camal, sida maskaxdeeda waxaan usoo galaya usoo galo. So saas darteed adigaa caafimaad isi siisay. Waxaa bilaabaysaa in caafimaadkaada aad dhakhtar aadin. Waxaa bilaabaysaa inaad active noqotid. Saas haddaa noqotidna, markii dambe very sensitive aa noqonaysaa. Taas meel iiga qor, in xataa dadka kale markay thoughtskooda u xun yihiin aa u darinta, aa ka naxid, aa tirahda alla hebel, aa wish inaa caawin kara hebel, sababta wax wuxuu ku hayaa gudaha wax qaldan. Marka walaalayaal, kelmadan ah hadda inin dhahay, haddaa qof taqaanin gaarsiiya, Ilaahay dartiis u gaarsiiya. Dhaha xanuunka wuxuu kaaga imaaday negativeka maskaxdaada ku jiro. Haddaa caafimaad aa rabtid, negativekaas iska saar. Sida guriga u nadiifisid iskaga nadiifi. Caawa laga bilaabo ku seex calooshaadoo nadiif ah, qalbigaadoo nadiif ah oo waxbada aada u haynin. Taasna waxay kuu keenaysaa aakhiradaada inay albaabka aakhira kuu fureyso, adduunkana wax walba aa u baahanta inaa helaysid, inaa hore u socon kartid, in waxsan wax ku dibdhiga aadan weliga arkaynin, wax wanaagsan oo kugu soo aadayaan iyo dad wanaagsan. Sababto ah haddaa adiga nafsadaada qof wanaagsan iska dhigtid, waxaa ku hareereysna qof wanaagsan. Ma ahan inaad tiraahdo anoo xun oo aan negative wato waxaa u baahan inaad dad wanaagsan helo. Ma heli kartid. Waxaa dad wanaagsan heli kartaa adiga markaa iswanaajisid, nafsadaada markaa wanaajisid, waxaa kuu soo baxaya dad wanaagsan. Laakiin haddii nafsadaada ciriiri ku haysid oo aad tirahda aniga asxaab xunaa qaba, aniga qaladkayga ma ahan, asxaabtan ku hareereysana ma ahan, asxaabta ma aha, adiga nafsadaada iska bilow, nafsadaada kow ka bilow. Waxaad tirahdaa okay, qaladkan oo dhan aniga waaye, waa iska nadiifinaya. Ka bacdi waxaa arkaysaa inaad dad wanaagsan ee kaasoo horbaxaan. So hadda haddaa talada aan kuu sheeg ka bilaawdid, berri wixii laga bilaabo, insha Allah, hadduu Ilaah nabad kugu geeyo, wejigaaga inuu furmo oo aad dad wanaagsan ku xirnaatid. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin. Haddii wax quick su-aala i jirin, waxaan rabay inaan ka baxo hadduu Ilaah idmo. Haddii aan wax qalad galayna, iska kee cafiya, iska kee cafiya. Haddii maaragtay oo ma hadal ama qalad aa dhahay, waxaan ahay qof walaaltinimo halkaa inagu imaaday in programkan 21-ka beri aan sii dhameeyo. Waxaana igu sii kalifay maalinkaa bilaaba isma dheheynin dad badan oo walaalo oo raba arki doontaa, laakiin waxaa arkay dad aad iyo aad u rabo oo aad iyo aad ma aragtay, maasha Allah, rabo inay isbedelaan noloshooda, in ma aragtay nolosha iftiinkeeda ay arkaan. Dadkaas ay igu kalifay. Marka anigana waa kan xataa caajiska ma qaada, alxamdulilah. Mindsetka waa muhiim. Qofka markaana u sameynaysa wax Ilaahay dartiis, Ilaahayna wuu ku caawinaya, Ilaahayna subxaana watacaala garab ku siina. Sababto ah wax walba waxay leeyihiin intention ay leeyihiin, waxay leeyihiin wax why aan waxaan u sameynaa. Haddii whygaas aad tirahdid Ilaahay dartiisa u sameyna, waxaa u sameynaa inaad dadka anfaco, waxaa u sameynaa qof, hal qof, hal qof xataa iska daa dadkoo dhan, iska daa dadka hadda inta soo galo dhan, hal qof haddii ay maaragtay ay gaarto fariinteyda, hal qof oo sariir saaran, hal qof oo xanuunsan, halkaas qofaa muhiim ii ah. Sababto ah qofkaas xanuunka ku dheganaa ka bixisay. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu adduunka ka quustay, waxaa laga yaabaa in uu niyadda gashtay qof aan la hadla maanta ma laha, inuu niyadda gashtay keligeeya xanuunkan igu tahay, keligeeya waxaan ah, intuu waxaan iga imaaday, uusa qof u sheegan, uu hadlin. Dadkeennan waxaa u badannahay inaan aamusno, inaan dad la tashanin, in xanuunkeena iyo waxayna banaanka aan soo dhigin. Sababtoo ah sometimes ceeb ma ahan inaad ka hadashid, in banaanka aad soo dhigtid. Waxaa taas usoo dhigaysaa qof walaala caawinaysaa, wixiina calooshaada ku jiran wuu kasoo baxaya, adigana caafimaad asu noqonaysaa.
Marka walaalayaal, Ilaahay kheyr ha ina siiyo kulligeen. Ilaahay subxaana watacaala jannada hanugu wada maaragta nagu kulmiyo, adduunkana kuwii loo dambi dhaafay oo maaragta culayska iyo xanuunka iyo xanaaqa uu ka dega Ilaah naga dhigo. Dadka xanaaqa badan waxaa dhihi lahaa is ilaaliya, xanaaqa caafimaad ma lahan. Xanaaqaas maalin dhana soo qaadana hadduu Ilaahay idmo intaanan dhammaanin 21-ka beri. Xanaaqa waa number one, number one heart attack dadka ku rido oo god u qodo. Godkaaga adaa isu qodatay haddaa tahay qof xanaaq badan, sababtoo ah nafsadaadii waxaa tiraahday intaad bullet u qaadatay adaa isdilaysid. Dadkii banaanka kaa taagna waxay kaa samayn karaan mala carabka carabkay kaala hadleen, laakiin qofka xabad isu qaatay isku dhuftay waa adiga. Marka insha Allah mar kalaan ka hadli doonaa. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Maanta kuma soo dhawaana okiyaalaha xirtay. So shalay qof baa advice isiiyey, maasha Allah, waa qaataa. Qof aad iyo aad ugu furan ahay adviceka la isiiyo. Marka waxaa muraayadda waa xirtaa mar kastaba, laakiin ma jecleen inaa xirto. So hadda waa isku kalifay, sababtoo ah qoraaladii dadka walaalaha iisoo qoreen ma arka si fiican. Alxamdulilah. So wax hal su-aala oo quick qofka hayo before aana ka bixin. Saacadana fiirsada. I think waa idinku dheeraaday. Wa iyaakum Nafisa, maasha Allah. Cabdi Qaadir, waa mahadsan tahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waa laga yaabaa shaqo inaad sii aadaan, anigana marka waxaan sii gelaya diyaariska. So kheyra idiin wada rajeynaya hadduu Ilaahay idmo. Waa inuu kulanti kale hadduu Ilaahay. Berri waa labi 13, maasha Allah. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.